Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, oo fidiinada kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey qoraal ka soo baxay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, kaasi oo ku aadanaa kulan saddex geesooda oo raantii toddobaadkeenu kasoo gudubnay ka qarsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland, islamarkaana u dhexeeyey xukuumadda, asxaabta siyaasadda dalka iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka, lagagana arrinsanayay qaabka ugu habboon ee diiwaangelinta codbixiyaasha looga bilaabi karo gobolada dalka. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in qoraalkan ay ku qorayiin qodobo aan ka mid ahayn kuwii lagu gorfeeyey intii kulankaasi soconayay, isagoona ka hadlaya waxa uu yidhi saatan.
Runtii waxaad ogtihiin in shiru ka dhacay 29-kii bisha 12aad qasriga madaxtooyada, shirkaas oo ahaa saddex geesooda, komishinka doorashooyinka qaranka oo nagu shir guddoomiyey guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa laga wada hadlay diiwaangelintii codbixiyaasha oo muddo badan ay reer Somaliland sugayeen inay dalka ka qarsoonto. Runtii markii aanu halkaa ka soo baxnayna si midaysan baanu saxaafadda oo la wada hadalnay, taasoo aanu caddaynay in Jamhuuriyadda Somaliland, shicibka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, in diiwaangelinta codbixiyaashu dalka ka wada dhacdo, macaarid iyo maxaafidna dhinac looga soo wada jeedo. Runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu hogaaminayo, isla shirka aanu maalintaa fadhinay waxay ku soo dareen oy soo jeediyeen Buuhoodle in la raaciyo Sool. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen qodob labaad oo ah Buuhoodle in diiwaangelinta dib loo dhigo. Runtii xisbiga Waddani, anigoo iyo xubin nooga wakiila komishinka iyo goobjoog ahayn arrintaasi, halkaa markaanu joognay waxaanu xisbiga Waddani haddaanuna caddaynay in aanan marnaba diyaar u ahayn in dalka in gobollada la kala jaro, in gobolka Buuhoodle in Sool la raaciyo, in gaar loogu qabto diiwaangelinta. Intaasoo dhanba mowqif buu xisbiga Waddani ka qaatay. Halkaa markaanu joognayna mowqifkayga waanu caddaynay, isagoo qoraalana waanu gudbinay. Waxa maanta aan saxaafadda ka caddaynaya oon iskugu kin yeedhay, runtii waxaa nasiib darro ah in warqaddaas oo ku taariikhaysan shalayna soo gaadhay oo naga soo gaadhay qasriga madaxtooyada oo uu ku saxeexaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in warqaddaa qoraalkeega nuqulkaas ay ku qoran tahay in xisbiyada aanu saddexdeeda xisbi qaranba isla qaadanay in Buuhoodle dib loo dhigo oo diiwaangelinteeda gaar loo qabto. Runtii arrinkaasi waa arrin been abuura, waa arrin lanaga been abuuray, waa arrin muxuu ahaayey aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu inay war been ay ka soo baxdo qasriga dhanaa loogu tamiye dalku. Waa arrin runtii aan ka xumaano. Warqaddii anagu aan ku gudbinay mowqifka xisbiguna kaasuu ahaa oo aanu ku caddaynay inaanu sida u aqbalaynin. Meel kasta oo ay diiwaangelinta codbixiyaashu ka dhacay sidii doorashooyinku ay ku dhaci jireen oo nabada oo la geyn karaya sanduuq oo dadku ay ka qaadan karayaan kaarkooga diiwaangelintaba in la geeyo ayaanu halkaa ka caddaynay, qoraalna waanu ku gudbinay. Miyayna dowladnimada ceeb ku ahayn in waxaanan anigu ku heshiinin in warqad inta lagu soo qoro madaxweynehuna soo saxeexo? Runtii waxaan leenahay arrinkaasi waa been abuur. Buuhoodle in Sool lagu daro anigu wadan ahaan maaha, in dib loo dhigo maalin gaara loo cayimana anigu mar walba maxaa ay ku hadlaynay, laakiin warqadda madaxweynaha ka soo baxday wixii aan halkaa anigu aan ka wada hadlaynay xaqiiqda ka fog, waa been abuura. Waxaan leeyahay madaxtooyada, haddii aad caddayn, haddaad haysaan caddayn.
Somaliland ha loo soo bandhigo.
Dhanka kalena, Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo weliyo xogayaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcadde iyo sidoo kale xildhibaan Weli Axmed Xawo oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, ayaa ku booqday cisbitaalka International ee koonfurta Hargeysa Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, oo muddooyinka ugu dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay mid ka mid ah waararka cisbitaalkaasi. Waxaanay mas-uuliyiintani Ilaahay uga baryeen inuu xanuunka ka dulqaado boqorka, islamarkaana u soo celiyo caafimaadkiisii taamka ahaa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.